Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: afar qof oo ku dhintay Gaalkacyo iyo mooradii Garoowe oo cakiran. Halgamaa Cali Shucaac oo ogaadeen ugu geeraaraya kacoo dhidibka rida waa intaa dhimanba weydaane. Shir beelaha Dhulbaante ugu soo idlaaday Buuhoodle oo go'aamo laga soo saaray. Saraakiil watay ciidan iyo laba gaadhi oo u soo goostay Somaliland iyo dhabarsaar oo lagu qaabilay. Gaadhi daawooyin u siday huwanta oo lagu qabtay duleedka Sool Qorijab. Madaxdii Xamar oo muska dhayda ka dhigtay. Qotida Oramada oo dad ku gumaaday degmada Mooyaale iyo weliba duul bixisa waday oo laga yaahinayo badweynta Baasifiga. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Waxgaradka, cuqaasha iyo waayeelka magaalada Buuhoodle oo uu shir uga socday magaalada Buuhoodle saddexdii caanamaali ee ugu dambeeyey, kaasoo ay kaga hadleen dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyey ka aduurdhabayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa soo saaray go'aano dhowr ah oo ay sheegeen inay daaran yihiin colaadda haatan ka taagan agaha gobolka Sool, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sidii loo sii xoojin lahaa dabkana loogu sii shidi lahaa dagaalada dabra weerarada iyo halgaadada lagu ekaynayo ciidamada Somaliland ee gowdiida socda sabada sohdimaha kamballada iyo duleedada magaalada Laascaanood, gaar ahaana meesha la yidhi Hartiyimi, horena loogu garan ogaa Gooja Cadde, kuwaasoo dhulkaasi lagaga xoraynayo guud ahaanba wixii Somaliland ura, sidoo kalena halkaasi lagaga xalladhinayo qolyaha ka tala qaata Madaxweyne Biixi. Sidii meel looga soo wada jeesan lahaa loogana hortegi lahaa biyaha maanka dooriya ee calaqa ama watabiirka loo yaqaano, kuwaasoo ay sheegeen inuu farabaas ku hayo ceelka Laascaanood iyo inta haysa, islamarkaana ay jiidaha hore ee dagaalka keenaan cadaawo gacansaar la leh Somaliland. Sidii loo tayayn lahaa loona qalabayn lahaa, sidoo kalena tababaro iyo carbin badan loo taaran lahaa huwanta ku sugan ceelka Laascaanood, taasoo ay iyadana tilmaameen inay wax weyn ka tari doonto halganka ay reer Laascaanood kula jiraan Somaliland. Sidii ay bulshada reer SSC xogahooda u ogaan lahaayeen, islamarkaana ay si dhow ugala socon lahaayeen dadyowga la shaqeeya Somaliland ee haatan ku sugan deegaamada SSC, sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigaan duulka horgallada u ah cadowga iyo nacabka SSC. Dhanka kale, madal ay dadyowgaasi ku baahinayeen qodobadaasi oo ka dhacday magaalada Buuhoodle ayay sidoo kalena bulshada halkaasi ku dhaqan ugu baaqeen inay hiil iyo hooba la garab istaagaan kooxaha huwantaha ee diriirta kula jira gaasaska iyo gubniyada Somaliland. Waxay ka duraanteen bulshada magaalada Buuhoodle inay ka dhabeeyaan faquuqa iyo fantaynta lagu eekaynayo Somaliland iyo wixii taageeraa, taasoo ay beelaha Dhulbaantay haatan isku raaceen ama isla meel dhigeen. Waxay sidoo kale halkaasi kaga codsadeen bulshada beelaha Dhulbaantay iyo guud ahaanba waxay ugu yeedhaan SSC inay af iyo aadinba ku waxyeeleeyaan maamulka Somaliland, si ay u fududaato markaasi in si dhab yar ciidamada Somaliland looga farwaco dhammaanba deegaanada gobolka Sool. Waxay qolyahani sheegeen ugu dambayntii loo baahan yahay inay bulshada reer SSC midoobaan, sidoo kalena ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay dagaalkama dambaysa ku ekeeyaan meel kasta oo dhulkooda ka mid ah oo haatan ka ceelhayaan ciidamo Somaliland leedahay. Wararka iyaguna ka imanaya ceelka Jigjiga ayaa sheegaya inay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo xabashi dad ku gaagoontirtay deegaanka Qabridahare. Halgamaa Cali Shucaac oo warbaahinta soo tu'saday ayaa sheegay in Itoobiyaanku duulaysteen dadkii Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad. Wuxuu sheegay in xabashigii Jigjiga ku dilay gabadha Soomaaliyeed loo bixiyey Windi, oo afka Soomaaliga ku noqonaysa geesi. Wuxuu sheegay in kii deegaanka Qabridahare ku shalay ku gaban waray afarta qof isla loogu yeedhay Dhebel Windi, oo ah geesigii labaad. Wuxuu sheegay in raggii Kililka Shanaad xinaysteen halkii ay ahayd inay isu lageliyaan xabashida xaabada doonaysa ee Qabridahare maraysa. Halgamaa Cali Shucaac ayaa soo jeediyey in qoryaha la halabsado oo wax layska dhiciyo. Wuxuu ugu baaqay duulka Soomaaliyeed inay halkii qofba u dilaan 10 xabashiya, si hadhow beesha Carre Edeg ay u dhexdhexaadiso Soomaalida iyo Itoobiya. Wuxuu yidhi Cali Shucaac: kacoo dhidibka rida waa intaa dhimanba weydaane. Isagoo hadalkiisa sii wata Cali Shucaac waxa uu sheegay in haddiiba ay dili lahaayeen eygii hore aanu eygan dambe wax ka laayeen Soomaalida. Wuxuu sheegay ninkii xildhibaanada ku laayay gegida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga lagu sheegay inuu ahaa xagga dhimirka, hase yeeshee uu iska shaqaysanayo oo uu joogo Addis Ababa isagoo aan calaacal qabin. Wuxuu ka dhawaajiyey inaanay Soomaalida iyo Itoobiyaanka marnaba tolliiba dhexoolin oo laysu nasan jiray. Wuxuu bitiyey haddiiba allaba leeyahay in Soomaalidu sixran tahay oo loo dhigay fal iyo madiido lasoo qorqoray. Cali Shucaac ayaa intaa ku biiriyey in askariga dadka Soomaaliyeed xasuuqay uu ku qaylinayey: "Waxaan u aargudayaa aabbahay oo dagaalkii 1977."
Ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaalida lagu gabxay deegaanka Qabri Dahare. Wuxuu sheegay in Soomaalida ka ceel haysaa dhulka Soomaali Galbeed ay noqdeen loogisi hareeraha ka taagan neefuu libaaxa kala hadhay, kuwaasoo markaasi daawanaya. Wuxuu sheegay in maalinba qayb la shidhaysanayo Soomaalidii ku noolayd Kililka Shanaad. Halgamaa Cali Shucaac ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray in loogisidu marka ay iyadu diriirayso isu xoog weyn tahay oo aanay midhis ka reebin, taasoo ka dhigan buu yidhi Soomaalida maanta joogta, isla jeerkaasna aan loo sii dulqaadan doonin ceebta shiciirta dhariicida iyo doqoninimada dharaartan maanta ah dul hoganaysa beesha Ogaadeen.
Airportiga Jigjiga lagu laayay gabdhihiidii oo waa kale fuulka cunaya iyo bunka ama wendi loo baxiyey, kana dhamal wendi baa loo baxiyey. Gabdhihiina macilaa baa idin saaran. Maxaa xidhay kuwan xaabada doona maanta kolka Qabridaarista loo galay? Soo in galabta kuwa xaabada doona xabashidoo dhan la laaya ma ahayn? Soo intii qoryaal waa buuxdaa qoryaha idinkaa isu haystee, hal xabashi oo jooga Qabridaare inuusan kor u bixin soo ma aha? Ilaa 100 u dhaafta tirada 100 oo qofkiiba aad 10 u dishaan, soo ina ay dowladaha Maraykan yimaadaan dhexdhexaadinta maaha iyo Yuhuudda kuwa maamusha Etoobiya?
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya magaalada Garoowe ayaa sheegaya inay haatan waanwaani dhacantay, isla jeerkaasna ay burburtay xabadjoojin ay kala dhex dhigeen isimada dhaqanka beelaha Majeerte, gaar ahaana Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, kuwaasoo u kala wadawadaynayay kooxda Aaranjan iyo xukuumadda Madaxweyne Deni. Waxaa la sheegayaa inay ilaa habeenkii xalay ahaa iyo maanta gelinkii horeba xabaddu halkaasi seeraaraysay, taasoo waxba kama jiraan ka dhigtay dhawaaqyadii xalay ka soo yeedhay salaadiinta beesha Majeerteen, kuwaasoo sheegay inay ciidamada labada dhinac ku sanduleeyeen inay ku laabtaan fadhiisimadoodii hore. Waxaa iyaguna iska soo daba dhacaya baaqyada iyo duraamashada loo jeedinaya labada dhinac ee halkaasi isku muqlaysan. Ilaa iyo hadda waxaan iyaguna dib u soo laaban dadkii qaxadhiisha ka dhigay ee iskaga yaacay gudaha ceelka Garoowe, kuwaasoo aan ilaa iyo iminka dib u soo jaleecin goobihii ay nafta kala baxsadeen.
Maanta sida dagaalkii ugu horreeyey ugu xooga weynaa waa ku guulaysanay, oo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle kudladii noocaas oo isku xirayd dagaalkoodii maanta Garoweynu kaga adkaan.
Inkasta oo ay haatan magaalada Garoowe degan tahay, waxaan haddana la ogeyn inta ay xasiloonidaasi kasii jiri karto gudaha Garoowe iyo inay labada dhinac goorsheegaha inagu soo foolka leh ka dabshidan doonaan gurigoodii dayaxa lahaa. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo habeenkii xalay ahaa warbaahinta u diminjaaqay ayaa sheegay inaanay hakan doonin wax ka beddelka iyo kaabista lagu samaynayo xeerarka iyo dastuurka u yaalla maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay inay sidoodii hore howluhu u sii socon doonaan, islamarkaana aan loo ciimban doonin duulka doorasho doonka ee Oosha Ciise Maxamuud. Wuxuu ku dhawaaqay in baarlamaanku shaqadooda qabsan doono. Wuxuu ku tooqay inay xukuumaddiisu nabadgelyada Garoowe iyo guud ahaanba dhulka maamulkaasi gacan birac ku qaban doonto. Geesta kale, wararka iyaguna naga soo gaadhaya ama nagaga soo tibanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in halkaasi tatalaa lagu gooyey afar qof oo ka soo kala jeeday beesha Majeerteen iyo Oosha Sacad ee ceelkaasi wada degaa, kuwaasoo halkaasi idifka isku geliyey. Waxaa la sheegaya in guud ahaanba ceelka Gaalkacyo haatan laga dareemayo abaabulo ciidan oo ay labada beelood amaamudayaan. Barbarka kale, waxaan gebi ahaanba jirin cid ilaa hadda ku foogan isu muqaynta labada beelood si nabad loogu soo celiyo moorada cakiran ee u dhaxaysa Majeerteenka iyo Sacadka goobtaasi isugu dhiblisanaya, maadaama oo ay haatan dagaallo ka oomaarayaan xaruntii maamulka Puntland ee Garoowe. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya deegaanka Dhabansaar ee gobolka Sool ayaa sheegaya in gaadiid dagaal, askar iyo weliba saraakiil ka soo goosatay kooxaha huwan tahay ay saaka intii qaboonada ahayd soo gaadheen deegaankaasi. Waxaa la bitinayaa in ciidamadan ay hogaaminayeen laba sarkaal oo ku aayooda beesha Jaamac Siyaad. Wararka ayaa intaa ku daraya in saraakiishan iyo ciidamadan ay wateen laba gaadhi oo kala ah Laangaruusal iyo Dayacan. Waxaa la bitinayaa in saaka intii qaboonada ahayd ama aanay qorraxdu kululaan deegaankaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey saraakiishaas iyo ciidamada ay horquwaaxinayey. Wararka ayaa sheegaya in ciidankan loo soo handaabiyey sida tan iyo deegaanka Tuulo Samakaab, halkaasi oo ay guududaan camaaryaleyda uu hogaamiyo Mahad Cambaashe Cilmi. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa deegaanka Sool Qorajab ku qabtay gaadhi daawooyin u siday sida tan iyo degmada Ceegaag, kaasoo ka soo dhaqaaqay ceelka Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay wararku sheegayaan in baabuurkaa la geeyey deegaanka Oog, isla jeerkaasna halkaasi lagaga rogay wixii dhammaanba uu walwaalayey. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashada kaaga muuqda.